Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo caaway si adag uga jawaabtay shuruudaha Xamaas ee ku aadan heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u muuqanaya in Maraykanka si ba'an uga hor yimid qorshahan ay wadaan. Gaza dagaalka caawa wuxuu marayaa habeenkii 125aad. Dagaallo culus ayaa soconaya. Khan Yunis ayaa si ba'an layskugu helay galabta. Waxaa soo baxaya khasaaraha ka dhashay iyo ciidanka Israa'iil weerarkaasi khasaaraha ka soo gaaray. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mid ka mid ah madaxda hogaaminaysa kooxaha muqaawamada ee Daanta Galbeed dhulka la haysto ayaa ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Tulkarm ee dhulka ka tirsan Daanta Galbeed. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qaybtii falanqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Ciidamada iska caabinta wada iyo ciidanka Israa'iil ayaa dagaal faraha la isugu gubtay ugu dhex marayaa xaafado ka mid a marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza iyo Khan Yunis. Kataa'ib Alqasaam, garabkeeda militariga, garabka militariga ee Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa sheegaya in ciidamadooda ay bartilmaameedsadeen askar gaar ah oo kuwa Israa'iil ka tirsan oo 10 ah oo guri ku dhex jiray ku yaala galbeedka Khan Yunis in ay laayeen. Waxay intaas ku dareen inay tilmaameysadeen askar tababar gaara qabtay oo ay la dhaceen gantaalada iyaga oo ku dhuumanayay guri. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay burburiyeen dhammaan askartii, qaarna ay dhaawaca ka dhigeen. Waxaa sidoo kale meesha lagu burburiyey taangiga loo yaqaano Markaba oo lala beegsaday gantaal isagoo maraya galbeedka Sabra, xaafad ka mida magaalada Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya inay awood u yeesheen in ay toogasho niishaaba ku dilaan sarkaal joogay jaamacadda ku taalla magaalada Gaza. Waxay sidoo kale toogasho ku jireen askari ku sugnaa qaybta warshadaha ee magaalada Gaza. Alqasaam ayaa waxa ay soo saartay filim muujinaya sida ay sarkaalka shiishka ugu dishay inta uu dagaalka xoogga la socday. Waxaana soo baxaya muuqaalo muujinaya Kataa'ib Alqasaam oo duubaysa filim, islamarkaasna gaadaysa oo tooganaysa sarkaalkan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Jihaadul Islaami, Maxamed Alhind, ayaa sheegay in hindisaha ay soo gudbisay Xamaas una gudbisay waddanka Qatar iyo Masar oo dhexdhexaadiyaal ah uu yahay documenti ay ku heshiiyeen dhammaan Falastiiniyiinta wax iska caabinaya, ra'yigoodana uu dhammaantood yahay. Cadowga ayaa waxa uu dhaqan ka dhigtay in heshiis kasta oo la galo in uu ka baxo, laakiin hadda waxaa damaanad u ah Falastiiniyiinta waxa weeye hubkooda iyo in ay dagaal diyaar u yihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isna waxa uu sheegay in ay Israa'iil ku taagan tahay waddadii ay guul dhab ah ku gaari lahayd kuna burburin lahayd Xamaas, laguna soo celin lahaa maxaabiista. Waxa uu intaas ku daray askartooda in aynan soo noqon doonin ayagoo aanan guuleysan. Waxa uu sheegay in hadafyadii dagaalka ay tahay in la gaaro bilo, muddo bilo ah oo aan ka noqosho lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadiisa ay awood u yeesheen in ay meel ay baal mareen dhammaan aaraahdii Ay khubarada soo jeediyeen iyo waxyaabihii looga digay, isla markaasna dagaal qaraar oo lugta ah ay ku jiraan, ay kaga soo horjeedaan ururada Falastiiniyiinta ah, ayagoo kula dagaalamaya godadka, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu yidhi xal ma noqonayso, ma jiro xal iyadoo aan guul aan la isku qabsan karin laga gaarin dagaalka Falastiiniyiinta. Xamaas ma noqon doonto mid Gaza kusii sugnaata. Waxa uu yidhi Xamaas dalabaadka ay soo gudbisay waxa weeye isdhiibid, taasoo aanan horseedaynin in la soo daayo maxaabiista. Cadaadiska military ee Israa'iil wadana, waxa uu yidhi, waa xaalad lagu gaarayo hadafyada Israa'iil. Waxa uu Netanyahu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Blinken in uu u sheegay in Israa'iil ay guul ku dhowdahay, guushaasna ay cid walba dan ugu jirto dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale sheegay xaaladaha iyo shuruudaha ay soo jeedisay Xamaas waa isdhiibid weeye, taasoo masiibo ku noqonaysa Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu u sheegay Blinken in Gaza ay tahay in ciidankeeda la burburiyo, ay noqoto marinka Gaza deegaan aan ciidan lahayn, Israa'iilna waxaa waajib ah inay halkaas joogto, damaanadna ka ahaato. Dhanka kale, wadaxaajoodayaasha Baariis fadhiya ayaa waxaad moodaa in marinka Gaza iyo Israa'iil iyo Xamaas ay ku dagaalamayaan in heshiis laga gaaray isbeddelka isdhaafsiga xagga maxaabiista ee u dhexeeya labada dhinac, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda uu tegey magaalada Tel Aviv oo kulan la yeeshay saraakiisha Israa'iil. Faahfaahin dheeraada lagama hayo, laakiin qaar ka mid a saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan oo macluumaadka la socda in Blinken uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant in dowladda Maraykanka maamulkeeda uu aad uga walwalsan yahay in dagaalka Israa'iil ay waddo ay sii ballaariso, kuna ballaariso koonfurta Gaza, magaalada Rafax. Kanalka 12aad ayaa soo xiganaya dad ku dhow dhow xisbiga Midnimada Qaranka, ninka hogaamiyaha u ah iyo xubnaha kale oo ka tirsan maamulka dowladda ama golaha dowladda, oo sheegaya in Israa'iil aynan jawaab ka bixin karaynin warkan ka soo baxay Xamaas, iyadoo arrimaha ammaanka iyo siyaasadda aanan kulan laga yeelan maalinta Khamiista ah oo berri ah. Ciidamada ayaa waxay qorsheynayaan in ay ballaariyaan qaanuun lagu dalbanayo in 3 sano laga dhigo askarta aan caadiga ahayn ee ragga iyo dumarka ah ee militariga uu qorto, iyadoo looga gol leeyahay in la kordhiyo tirada askarta kaydka ah, sida lagu sheegay raadiyaha militariga. Raadiyaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in tallaabooyinkan loo qaadayo kadib markii dagaalka marinka Gaza saameyntiisa ay culays weyn ku yeelatay militariga, gaar ahaan ciidamada militariga ah ee shaqadooda tahay inay ciidan ahaadaan ayaa dhaawac badan soo gaaray, waxaana loo baahan yahay in la kordhiyo ciidanka dagaalamaya ama dagaalami kara. Isagoo ka jawaabaya arrintaas ayaa mid ka mid a madaxda mucaaradka waxa uu sheegay in dadka la qorayo, ciidanka lagu qorayo, qaraarkan la rabo in la horkeeno Knessetka in uu yahay mid dadka kala qaybinaya, waxyeelo ku ah askarta iyo ammaanka qaranka. Ugu dambeyntii, afhayeenka garabka siyaasadda ururka Xamaas Usama Xamdaan ayaa sheegay in wafdiga Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Alxaya in uu kulan ku yeelan doono magaalada Qaahira, wuxuuna la kulmayaa saraakiisha Qatar iyo Masar. Taasina waxa ay qayb ka tahay hindisaha heshiiska Xamaas ay soo jeedisay oo ah xabad joojin deg deg ah, in la joojiyo dagaalka, in la ogolaado in samafal la geeyo marinka Gaza, in.
Go'doominta laga qaado Gaza iyo in maxaabiista la kala bedesho.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Falaqaynta ayaynu haatan u gudbaynaa. Intaanan falaqaynta u gudagelin, aan eegno war degdega hadda soo dhacay. Waxaa laleeyahay dhowr qarax ayaa ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Waxaa la aaminsan yahay in uu ahaa weerar diyaaradaha droneska loo adeegsaday. Baabuur marayay magaalada Baqdaad ayaa la weeraray baa la yiri, ilaa iyo afar qof baana saarnayd. Warar kala duwan baa soo baxay. Waxaa laleeyahay gaarigan waxaa laga yaabaa in ay saarnaayeen xubno ka mid ah kooxaha hubaysan ee Iiraan ay baritaarto. Warbaahinta gudaha iyo baraha bulshadana warar kala duwan bay isla dhex marayaan. Intaynu barnaamijkan ku jirnana waan idin soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha weerarkaasi iminka ka dhacay magaalada Baqdaad. Daanta Galbeed haddaynu eegno, Mutasim Al Cali oo ahaa hogaamiyaha shuhadada guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ayaa la sheegay inuu ku dhintay xerada qaxootiga ee leerada Nuur Shamsi ee ku taal magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii dagaal ba'an halkaasi maanta ciidanka Israa'iil iyo kooxaha hubaysan uu ku dhex maray. Laba ka mid ah dagaalyahanada guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ayaa sidoo kale halkaasi ku geeriyooday. Wixii warara soo kordha intaynu barnaamijka ku jirna ayaynu ku socon doonaa. Maxamed, aan u imaano falanqaynta. Waxaan ku bilaabaynaa horta dagaal ba'an baa socda. Dagaalkan xooggan ee socda waxaa la rabaa inta wada xaajoodkan socdo Israa'iil isku dayeysaa inay guul gaarto, walow bishii shanaad dagaalka oo marayo hadda aysan muuqan wax weyn oo ay gaartay. Ma cududeeda ugu dambeysay tijaabinaysaa xoogga iska caabintana sitaday u qabanayaan si Israa'iil ay ugu qasbaan wada xaajoodka, mise ujeeddo kaloo dagaalkan leeyahay oo intaasi ka ballaaran?
Dagaalkan 24-ka saaca lasoo dhaafay Israa'iil dagaalka aad ayuu ugu xumaa, weliba galabta. Dhibka haystaa waxay tahay ciidamada meelaha qaar ku jira ayaa waxaa ku fog in ay ka baxaan meelo ay dagaal ku soo mareen. Meelahaas hadday ku noqdaan, dabadaa la goosanayaa, wax badan kama harayaan ciidankaas. Ciidankan ayaa marka waxay rabaan inay dhinaca Rafax u baxaan. Dhinaca Rafax bixideeda waxa ay keenaysaa dad qaxooti ah oo fara badan oo meelahan kale ka cararay in ay dul maraan. Tan kale, Masar ayay ayaantan oo dhan wada xaajood qarsoodiga kula jireen, Masarna waa diiday. Maraykankana hadda si cad ayuu ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay tahay wax aanan la aqbali karaynin in Maraykanku uu walwal ka qabo in ciidamada Israa'iil ay ku ballaarinayso dhinaca Rafax iyo xuduudka Rafax. Intaa marka la yidhaahdo, burburka iyo ba'a gaaraya ciidamada, waxaad moodaa ciidanka khidadihii sida uu ra-iisul wasaaraha afkiisa ka qartay, talooyinkii loo jeediyo dhan wuu diiday. Godad baan ku dagaalamayna uu leeyahay, godadkaasi way ku ba'een, godad siriqa ayay ahaayeen. Dagaalkana waxaad moodaa inuunan jiha lahayn marka ay Israa'iil qaadayso, oo khidadaheeda o dhan waa isdhex yaaceen. Dagaal qaraar ayaa Israa'iil ku haysta, waxayna gashay siriq iyo dhiiqo aynan ka bixi karaynin. Waxaa la isku haystaa hadda waxa weeye oo uu diidayo Netanyahu in lala kulmo mas-uuliyiinta militariga, waxa weeye ba iyo hooga meesha ka jira ayuu rabaa inuu ka qariyo Blinken. Laakiin waxa ay noqotaba, Xamaas ayaa waxay la timid sharuudo aad u culus oo Israa'iil sas ku riday.
Waa garta. Wadaxaajoodka aan u imaano. Netanyahu shirkiisa jaraa'id waxaa ka muuqata inuusan aqbali doonin wixii la soo jeediyey. Fariinta uu sidii Antony Blinkenna waxay ahayd heshiiskan aqbala. Waxaa mudda inuu dhaliilay xitaa shirka jaraa'id uu qabtay Antony Blinken. Meeshaas Maxaa ka socda? Waxaa kaloo hadda soo baxaya war degdega oo sheegaya in toddobaadka dambe ay bilaaban doonaan banaanbaxyadii ballaarna oo hadda ka hor aan ka sheekeyn jirnay oo lagaga soo horjeeday qorshaha wax ka beddelka qaanuunka, inkastoo maxkamaddu ay laashay arrintaas, laakiin haddana waxaa lagu dhawaaqay inay banaanbaxyadu bilaaban doonaan si waxaa la yidhi Netanyahu loogu qasbo inuu iscasilo. Toddobaadka dambe bilaaban doonaan baa la banaanbaxyadu. Diidmadan maxay ka macno tahay?
Netanyahu waxaad moodaa in uu macangag yahay. Waxa socda ciidanka, waxa ku socda iyo siday u jabayaan inuuna warar badan ka haynin, maadaama isaga iyo saraakiishii ciidanka ay kala irdhoobeen, in waxaad moodaa lagu eedeynayo inuuna go'aan qaadan karin. Waxaa hadda codkiisa ku biiriyey hogaamiyaha mucaaradka oo yiri Netanyahu uma muuqdo nin go'aan cad qaadan kara. Isaga iyo taageerayaashiisa xag jirka ah waxaad moodaa in ay dhammaatay ra'yigii ay wateen. Xamaas uu leeyahay waa burburinayaa, waa Xamaasta la meel marinayo heshiiska ay soo jeedisay. Waxaa cajiib ah oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay, Xamaas mar hore ayaa loo gudbiyey in ay ra'yigeeda laga codsaday inay ra'yigeeda xabad joojinta iyo qaabka u noqon karo inay soo gudbiso. Waxa ay ka baaraandegaysay muddo, waxaa sugayey shirka Baariis ayaa laga sugayey. Qodobadii ay hore u sheegi jirtay iyo qodobo kale lagu daray ayay soo gudbisay. Waxa ayna ku caddaysay in qodobadan laga dhigo saddex heer. Saddexda heerna way sharaxday. Waxay qaadanaysaa 135 maalmood, sida uu Cabdibaari oo nuqulkii saxa ah arkay uu u sheegay oo u sharaxay. Waxayna muuqataa in ay ku tahay sun Israa'iil iyo Netanyahu. Netanyahu ama ha jeclaado ama yuuna jeclaanin, cidda lala xaalayo oo heshiisyadeeda la meel marinayo waa Xamaas. Waxa uu afkiisa ka sheegay Xamaas shuruudeeda haddii la meel mariyo waxa ay masiibo ku noqonaysaa Israa'iil. Mas-uulkii ka tirsanaa ururada kale ee Xamaas la dagaalamayeen waxa uu yiri waxaa damaanad ah hubkeenna, maadaama Israa'iil heshiis kasto ay gasho hore u jaban jirtay oo ugu dambeeyey xabad joojintii ugu dambeysay. Hadda waxaa moodaa dadka korjoogtada ka noqonaya damaanadaas Qaramada Midoobay, Ruushka, Turkiga, Masar, Qatar, Maraykanka. Waxaa muuqata marka in heshiiskan ay korjoogteynayaan dalalkaas, Maraykankana uu keligiis yahay. Meesha yaa ka maqan? Yurub ayaa ka maqan, Britain ayaa ka maqan. Waxaa muuqata marka dagaalkan sida lagu joojinayay iyo xabad joojinta hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay in furayaasha ay jeebka Xamaas ku jiraan. Israa'iil ama ha jeclaato ama yay jeclaanin, heshiiskan waxaa damaanad ka noqonaya dhinaca Israa'iil Maraykanka. Waxaana muuqata hadday diidaan inay saxiixaan inuu Maraykanka saxiixi doono.
Waa gartay, waa yahay. Warbaahinta gudaha waddanka Ciraaq warka degdega haddaynu eegno, waxay leeyihiin xubno ka tirsan ciidanka abaabulan ee loo yaqaano BMF, waa ciidamada ay taageerta Iiraan, ayaa la dilay baa laleeyahay, laakiin saraakiil sarsare ma ahan. Waxaa la yidhi waa saraakiil heerkooda hooseeyo. Sidoo kale warbaahinta Iiraan taageersan iyo kuwa Ciraaq taageersanba baraha bulshada waxay qorayaan war ku saabsan in Maraykanka xaaladan uga sii darayo. Ciidankana waxaa laleeyahay inkastoo ay Iiraan taageerto, laakiin haddana waxay qayb ka yihiin ciidamada dowladda Ciraaq. Arrintaasi, Maxamed, hadday caddaato in weerarkaas Maraykanka uu geystay, weli caddayn kama hayna xagga Maraykanka, wuxuuna leeyahay waan aarsanaynaa, howlgalladana way socon doonaan. Sida laga soo xiganaya warbaahinta gudahana, waxaa lagu tuhunsan yahay weerarkaas in Maraykanka uu qaaday. Dowladda Ciraaq maxay uga macno noqonaysaa weeraradan ka dhacaya Baqdaad? Waa saddex weerar baa laleeyahay xitaa marka qaarkood.
Dowladda Maraykanka hore ayuu madaxweyne Biden u sheegay in aynan ka hari doonin dadka dilay askartii Maraykanka ahayd, laakiin dowladda Ciraaq Ayaa sheegtay in xadgudub ay tahay in waddankeeda la duqeeyo, dowladda Maraykankana in qaraar hadda ka hor 4 sano ka hor uu baarlamaanka soo saaray in la meel mariyo ayay dalbatay, in ciidanka Maraykanka ay dalka ka baxaan ayay ka shaqaynaysaa. Arrintaasi waxay noqonaysaa inay xaaladda iyo dagaalka gobolka sii xumayso. Israa'iil arrinteeda ha joogtee, Xuutiyiinta iyo Ciraaq iyo Xisbullah kulligood shuruudda ay ku joojin karaan dagaalka waxay tahay xabad joojin in laga gaaro marinka Gaza. Haddana waxaa muuqata Maraykanka si uu xabad joojintaas u helo in uu jajuubo Israa'iil, maxaa yeelay Maraykanka toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka siduu u dhaqmeeyey iyo hadda siduu u dhaqmeeyey waa kala duwan tahay. Waxaana muuqata in dagaalka uu marayo meeshii ugu dambeysay oo lagu soo xoreeyey. Israa'iil ama ha jeclaato ama ya jeclaanin, ciidanka wuu jabayaa. Siyaasad ahaanna waxaa muuqata in laga yaabo in la meel mariyo heshiis ayna raalli ka ahayn.
Aan arrintaas kusoo gabagabayna, Maxamed. Netanyahu wuxuu leeyahay sinaba ku aqbali mayno qodobada Xamaas ay soo gudbisay, ciidankeenna waxay diyaar u yihiin inay Rafax aadaan. Rafaxna waxaan ognahay in looga digayo oo laleeyahay meeshaas duulaan kuma qaadi kartid, cid walbaa ka hadlaysa. Haddii Maraykanka uu ku dhaga adeego, maxaa u furan Maraykanka? Maxay samayn karaan? Waxaan ognahay maantay golaha wakiilada ee waddanka Maraykanka aqalka hoose inay diideen qorshe xisbiga Jamhuuriga xildhibaano ka tirsan ay soo gudbiyeen oo ahaa in 17.6 bilyan oo taageero dheeraada Israa'iil la siiyo, laga soo horjeestay. Weliba Biden uu leeyahay haddii ay ka soo gudubto aqalka hoose codka videogan ku isticmaalaya saan u hor istaagay arrintaas.
Taageerada Maraykanka la'aantiis Israa'iil ma dagaalami karto. Israa'iil waxa ay ku dagaalamayso waxa weeye hubkii Maraykanka iyo kharashkii Maraykanka. Militariga Maraykanka sanad walba militariga Israa'iil waxaa lagu taageeraa $3 bilyan. Arrinta kale oo Rafax xaggeeda uu Maraykanka ka walwalsan yahay waxa weeye in Masar ay dagaalka soo gasho. Hadday xuduudka Masar tagaan, waxaa laga yaabaa Masar inay dagaalka soo gasho, dagaalkana uu ballaarto. Tan kale oo iyadana xaqiiqada meesha jirta ay tahay oo la qarqarinaya waxa weeye ciidankan meel ay ka baxaan maleh, bad laguma qaadi karo oo waad og tahay Xamaas waxay la soo baxday difaaca lidka doomaha iyo maraakiibta. Ciidankan dabaabaadkoodii kuma noqon karaan oo ay ku soo galeen. Dabaabaadkii waad aragtaa sida loo burburinayo. Ciidankan waxa ay ku dhex xaniban yihiin magaalada dhexdeeda. Ciidankii khatarta ahaa ee commandoska ahaa ee dhibka weyn la kulmay wuu gurtay. Marinka Gaza wuxuu ka soo galay dhanka waqooyiga magaalada Gaza ayuu soo galay, dagaal xoog laa ku qabsaday, agab fara badan iyo saraakiil fara badana uga dhintay, waa gurteen. Hadda ciidamadan kale ee haray, taliya ku-xigeenkii injineerada jidka falayey shalay ayaa la dilay. Waxaa muuqata in xaaladda ay nimankan ku xun tahay, waxaana ay u badan tahay in Netanyahu la jujuubo, sababtoo ah ma haysto fursad uu ku diidi karo go'aanka uu Maraykanku qaatay oo ah in dagaalkan xabad joojin laga gaaro, sababtoo ah golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku xiray arrimaha gobolka intiisa kale ka socda, ama Gaza ha noqoto, ama ha noqoto Xuutiyiinta ha noqoto, ama Ciraaq ha noqoto, ama Suuriya ha noqoto, ama Xisbullah ha noqoto, inay kulligood ku xiran yihiin xabad joojinta halkan ka dhacda. Maraykanka waxaa hadda qoorta u suran go'doonka diblomaasiyaed si ooga baxo in uu meel mariyo xabad joojintan, sababtoo ah markii hore asagaa raalli ka ahaa. Hadduu diido Israa'iil, sida uu Netanyahu u dhigayo, heshiiskan hadday yeesho masiibuu noqonaya. Waxaa kale oo daawadayaasha HBN u sheegaya oo Sacuudi Arabia kulankii ay la yeelatay Biden waxay si cad ugu sheegtay, sida ay warbaahinteeda ku qoreyso, in ay tiri waa in Falastiiniyiinta la aqoonsadaa dowladdeedii, qaraarkii 1967-dii, xuduudkeedii, xuduudkii 1967-dii, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Waxaana muuqata in horena Maraykanka u sheegeen, Britain u sheegeen in xukuumad ay leedahay Falastiiniyiintu ay leeyihiin in la aqoonsanayo, wadamadan heshiiska damaanad qaadayana kuma daynayaan Israa'iil, sababtoo ah Xamaas waxay si cad u sheegtay Israa'iil inaynu weligeed xurmayn heshiis ay gaartay. Heshiiska dadka lala gelayo ma aha Xamaas, heshiiska dadka ay la gelayso maaha Israa'iil, waxay la gelaysaa dhexdhexaadiyayaashan shirka u fadhiya. Dadku waxaa la rabaa inay akhriyaan waxa loo yaqaano maa bayna suduur, between the lines, sababtoo ah Israa'iil Oslo kasoo bilow, heshiiskii ugu dambeeyey ku keen oo xabad joojinta ahaa, ayadaa jebisay. Toddobadii oo gow ah xabado ayay ku ridaysay Gaza. Marka waxa weeye weligood iyo allahood uma hogaamsanin, qaanuunka ayay ka sarreeyeen. Hadda laakiin ciidan ahaanna waa jabeen, sida uu sheegay mas-uulka ka tirsan ururada muqaawamada ah, Jihaadul Islaami, in guarantee-ga ay haystaan ay hubkooda yihiin, in Xamaas iyo ururada meesha jooga Israa'iil iska caabin karaan, iska celin karaanna waa caddaatay. Fariintii laga sugayana kuma ayna degdegina, muddo dheer ayay haysteen oo la sugayey. Cidda lala heshiinaya, heshiiska lala gelayana waa Xamaas. Dadka heshiiska gelaya Israa'iil kuma jirto. Heshiiska waxaa galay dhexdhexaadayaasha Maraykanka iyo Ruushka iyo Xamaas. Ayaga waxa weeye inay shiraan oo ansixiyaan. Haddii ansixin waayaanna, hadalkaygaas ogow, waxaa dhacaysa waktigii, waxaa dhacaya maxkamadda. Haddii waktigii maxkamadda dhacana, Netanyahu iyo ragga lamidka ah waxaad ku arkaysaa ayagoo katiinaysan oo maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda caalamiga la horgeynayo, sababtoo ah ma sii socon karto fawdadan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay doodii ugu dambeysa ka dhacdana si cad ayaa loo sheegay. Waxaana muuqata arrintan inay hadda gabagabo marayso. Haddii Xamaas laga helay war cad, warkan cid kale oo lala xaala ma jirto. Haddii Xamaas war keeni lahayn, dagaalku waa iska socon lahaa. Warkaas ayaa shidaalka wax lagu joojinayaa. Ma laga sugaya Xamaas inay tanaasusho. Cidda tanaasulka lagu qasbayo waa Israa'iil oo waxna iska celin la, agabkii, xoolihii, ciidankii, wax walba burburisay, dadkan rayidka ah oo iyo agabkoodana si xun u baabi'isay. Waxyaabaha heshiiska lagu galay ayaa waxaa ka mid ah 3 sano gudahood waa in lagu dhisaa dhammaan adeegyadii bulshada, isbitaalada, xafiisyadii, wax walba heshiiskay ku qoran tahay. Waxa weeye arrintan arrin culays ku noqonaysa wey Israa'iil, mana jeclaysanayso, laakiin sankaa laga gelinayaa sida u muuqato bahashu.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka caalamka. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.